Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada, kusoo dhawaaw Seto Academy. Magacaygu waa Cabdicasiis Cali Nuur. Maanta waxaan ka hadli rabaa shantan eray oo kala ah BBC, CEO, CGPA, COVID-19 iyo CNG, waxa ay u taagan yihiin iyo waxyaabaha loola jeedo. BBC waxay u taagan tahay British Broadcasting Corporation, waana mid ka mid ah warbaahinta caalamka kuwooda ugu waaweyn. Waxaa la aasaasay 18-kii Oktoobar 1922-dii. BBC waxay leedahay laba qaybood, qeyb maqal ah iyo qeyb muuqaal ah. Ereyga labaad ee aan ka hadlayno waa CEO. CEO wuxuu u taagan yahay Chief Executive Officer. Chief Executive Officer waa maamulaha shirkadda, maamulaha shirkad ama company ama group. Qofka maamulka guud u ah oo kala amra baa waxaa la yidhaahdaa CEO ama Chief Executive Officer. CEO wuxuu diyaariyaa dhammaan warbixinada shirkadda, wuxuuna u gudbiyaa dadka milkiilayaasha ah. Ereyga saddexaad ee aan ka hadlayno waa CGPA. CGPA wuxuu u taagan yahay
Cumulative
Point Average. Cumulative Grade Point Average waxaa loo isticmaalaa iskuullada, kolleejyada, jaamacadaha ayaa loo isticmaalaa. Waxaana loola jeedaa markii ardaygu uu soo qaato intaasoo semester, markii ardaygu uu soo qaato intaasoo sano oo wax soo baranayay, shahaadada la siinayo sida caalamka internationalka ah waxaa lagu qoraa dhammaan averageka wixii sanad walba uu keenayey ama semester walba uu keenayay, averagekooda baa shahaadada loogu qoraa. Shahaadadaas dhibcaha lagu qorayo waxaa loo yaqaanaa CGPA. Ereyga afaraad ee aan ka hadlayno waa COVID-19. COVID-19 wuxuu u taagan yahay Coronavirus Disease of 2019. Coronavirus disease waa cudur dilaacay dhammaadkii sanadkii 2019-ka. Ilaa maanta oo aan ku jirnana wuxuu adduunka ku hayaa xaalad halis ah oo go'doon ah. Waddan walba waa isxirxiray. Waddan walba dadkii wuxuu dhahay: "Dadkii dabadda uga baqnaa ma soo geli kartiin, kuwa gudaha ma bixi kartiin." Halis ayuu adduunka geliyay. Magaaladii ugu horreeyay oo ka dilaacana waxay ahayd magaalada Wuhan ee gobolka Hubei ee dalka China. Ereyga shanaad ee aan ka hadlayno maanta waxaa la yidhaahdaa CNG. CNG waxaa laga soo gaabiyey Compressed Natural Gas. Compressed Natural Gas waa erey loo isticmaalo baabuurta iyo mootooyinka ku shaqeeya gaaska. Wuxuu ka kooban yahay isku darka air oo hawo ah iyo gaas oo natural gaska aad taqaanay ah oo la isku daray. Soomaalidu waxay u taqaanaa CNG da ama baabuurta ku shaqeeya sida bajaajtoo kale, bajaajay dhahaan, laakiin caalamka waxaa looga yaqaanaa CNG, waayo waxay ku shaqeeyaan matoorada ku shaqeeya qalabkaas. Intaas ayaan jeclaystay maanta inaan inla wadaago. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.